Dal walba oo dunida ka tirsan waxa uu leeyahay kheyraad u gooni ah. Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay kheyraad, kheyraadkaas oo loo baahan yahay in la barto. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo bahda Jaamacadda Banaadir ka barata cilmiga Geoscience and Environment, kaasoo ka mid ah barashada kheyraadka dabiiciga ah.
Jaamacadda Banaadir waa jaamacadda u horeysa bilowda kuuliyadda culuumta dhulka iyo deegaanka ee loo yaqaano Geoscience and Environment.
Ardada barata cilmiga dhulka iyo deegaanka, Jaamacadda Banaadir waxay u diyaarisay lab si heer sare ah loo qalabeeyey iyo macallimiin aqoon u leh bixinta cilmiga.
Kulliyadda Geoscience and Environment waxaa kusoo doorta waxaa ka mid ah waxay qabataa waxyaalaha aasaasiga u ah bulshada, waxaana ka mid ah tamarta, biyaha, maareynta kheyraadka iyo khataraha dabiiciga.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir